Adii kaaga baxay, bal halka ku
Niyo horta anuu xukuumaddan aad ba dadka aad uga soo horjeedaan oo xukuumaddan iyo filinkeygan iyo waxa wada daynaadar ma Puntland. Maanta Puntland baynu ag fadhiisanay nimankeenii Geeska Afrika ee Masar invitationka inoo soo diraysay ayaa maanta Garowe ag fadhina. De waxa ag yaal inaynu hoos tagnay baa ogeysa nimankeenii Geeska Afrika, heshiisyada Geeska Afrika la saxanay. War qurmada Jaamacadda Carabta inaga warramaysay ee heshiiska Etoobiya siduu Geeska Afrika u gelgelay, ragna bartaasay gelgelayeen, ragna maanta Garowe bay heshiisya la gelayaan. Marka wax kaloo aynu samaynaa mama jirto. Waa fashil, waa 7 bilo, 8 bilood oo fashila oo xukuumaddii hoos u dhacday, oon wasiira jirin, oo wax Xamar u jawaabo lahayn, wax fiqiya naga celiya maaha ma jiro, afeeyeen ma jiro. Waa xukuumad gebigeeguba iska sugaysan iyadoo vlog inay dubta iyo sawir, waa intaasun, wax kaleba ma jiraan. Anuu saasaan u arkaya. Marka hadda wax ka hadala ma jiro, waayo halka welina gabayna waxa weeyaan waa xisbiyadii mucaaradko. Xisbiyo mucaaradna ma jiraan, sababta oo iyagiiba gebigooga dantoodiiba dadka ka xukuumadda kala baroo bar qaar ku leeyahay, xisbiga kalena xukuumaddu bar ku leeyahay, kan kalena waa kan isku dhiibayba. Marka hadda wax jiraaba meesha kuma jiraan, anuu saasaan u arkaa oo waxaan ka falqay ma jiro. Cabdiraxmaan Cirana waa kaa dee kolna qola Carabo oo Axmed Silaayo iyo Muuse Biixi u diri jireen agaasimayaal ayuu isaguna maanta invitationkiisii tagay. Waa intaasun.
Absolutely.
Intaa wax kale kuma jiraan.
Wixii dhammaay la xiiqsanaanaya waxa weeyaan halka ay la joogeen qayladii iyo buuqiiba wuxuu kusoo afjarmay soo marna in Garowe laga dhaadhaco, marna in Jijiga waxa keega lagu gooyo.
Iyo qadaroo indhahaynu kusoo dhufata.
Meeqaamkii iyo hawlihii kale ma jiraan. Yaa efu dadweynuhu wuu yaaban yahay, dalalkii cilaaqaadka la lahaa Somaliland way yaaban yahay.
Way shakiyeen, dib bay u fadhiisteen.
Waxay leeyihin meeshii mamoryaan baa la wareegtay nimankan halka
Wallaahi magaca Ilaah ku yaroo caawa sidee oo qoladan kaahu la socon jiro oo sidee Kulmiyihii hore markaa qararay buu ahaayo. Ninkaas aad buu isoo wici jira, caawa isoo wacay. Markaasaan ku niyo laanti ka waran. Markaasuu ku leeyahay dib dambaysa haddaad Wadani iyo Cabdiraxmaan Arre iga maqashay, war meeshiiba ma Garowen ag fadhiisan, dib haddaad iga maqashay u calaacalayba. War dadku ili dadki way ka wada yaaci doonaan maandhowda aragtaan wax ku dhex jira.
Yacistu waxba ma sheegayso, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ajandahooga banaanka iyagoo jooga bay dee arkin qofka iska rideen, iyagoo halkaa jooga la arkay waxay yani siyaasadooda iyo cidday.
Anigu waxaa yaabay markaan Cabdiraxmaan Ciro intuu buuq qaaday madaxtooyada Gabiley sii gelay arkay aan quustayba. Mar baa
Igu sawira, weliba la igu sawira oo video iga duuba.
Laa Ilaaha ila Allah.
Hadda buugga wuxuu ahaa kii dastuurka, soo moogi? Dastuurka xitaa waxa ku qoran ma garanayo, buuni baa wax wey waa aqoon.
Wallaahi oo bilaahi shiina bee ku sheego iminkaan soo watay ninkaa 16-ka sane inoo fadhiyay baarlamaanka ee dastuur ilaaliyaha dastuurka ee fasilaha dastuurka ee shuruucda unka ee eeg hadda xeerarka ku dabagala ee ilaalinta xisbiga dastuurka iyo xukuumadda waxa ku ilaaliya waa baarlamaan. Haddaanu dastuurka waxba ka garanayn inuu saami iska galay ka war saamiga bangigaasi badh baan qaatay inuu ka mamnuucayo dastuurka madaxweyne mama garanayo xitaa. Waa qodobada ugu waaweyn bay ka mid ahay. Eeg hadda waa ninka horta meeshaan gebgebta. Wallaahi oo bilaahi watallahi waanu sheegayna, waxaan war waa afti doorashadaas waa afti, inkastoo aanu aanan aaminsanaynba in loo codeeyey ninkan. Meeshan buur iyo jabhad iyo jabhadeyn iyo hanjabaad iyo Somaliland baan duminaynaa iyo maamul goboleedkaa la dhisay iminka ee halkaa bariga ayaynu Somaliland deegaan intaanu ka degno ku dari doonaa, hanjabaad noocaasa iyo Muuse Biixi inuu wadankan ku buuqo oo ku murmo doorashadii uu qabtay iska diiday, yidhi ha is arkeen isaga iyo dadka ha la isbarto oo fursaddaa bixiyo doorashada quruxda u yeelay ee yidhi anigu waan tanaasulo waan aqbalay mooyaane wax qorsho meeshaa nimankaa u degsanaa iyo karti macaa xisbigaa sheegaya kelidii maaha inta la socota xisbigiisa karti iyo barnaamij Somaliland lagu maamulo iyo wax la curiyo, siyaasad la curiyo toona may jirin, mana hayaan, awoodeedana male. Waana loo heesay kaambeenka gebigiisuba hees buu ah. Waaryaa maanta halkaasaynu maraynaa. War hadduu sanadkan dhammaysto oo mucaaradad la waayo, horta mucaaradka Kulmiyaan kuu sheegayaa asalka sharciyadda madaxweynihii hore ee guddoomiyaha rasmiga ahaa bay u noqonaysaa.
Iminka automatic say ku noqotay badda, soo ma ogid?
Soo waan ogahay, isagaa qabanqaabinaya, sharciguna siinayaa.
Sharciyadda
Shiiroso kuma oran tafsiil dacwo, waa la tafsiiri doonaa waxan. Marka garabka caadiga hadda Kulmiye uu madaxweynuhu isugu baaqo oo uu la tashado kuwa kale garab kuwa sharciga ku taagan buu garab siinaya madaxweynuhu. Ma aha kanaan jecelay, kana ii dhow, kanaan saaxiibaa maaha. Cidda sharciga ku taagan buu afkooda ku hadli doonaa. Marka taas soo baxdo ee tafsiil sharci ay tagto ee la tafsiilo, waa la qabanayaa. Cidu ka boobi karaa xisbina ma jirto, banaankaa la iska marinaya.
Xisbigaasna xisbi mucaarid oo jiro oo rasmiya laga dhigay aniga oo Soomaaliya u jawaabinaya xukuumadda culayska ku saara wax walba. Dagaal ma jiro, waa diblomaasiyad. Iminka waxaa dhacaya sheeganaysa jawaabteeda tana laga doonaya Soomaaliya maanta meesha fadhida. Xaafiq ugu jawaabaysa 7 sano dad soo jawaabayso maca dagaal wada gasheen.
Ma walaal, mandate ma haystaba, mise mandate ba ku fadhiya meesha?
Markaa yuu qaldayaa, markaa odayga yuu qaldayaa.
Imika isku shaar baynu xidhanay, soo ma ogid Maxamed Kaahin iyo anigu.
Waa isku dirnay leefleefka jooji.
Waa nimaan gidaar haysan dee. Marka waxa weeyaan waa hawshu hadalka miidii hulmari mogtay, nimankan baa usoo dhiibay, way ku bireynayaan isaga laftarkiisa mogtay. Isaga wuxuu isleeyahay bal iska dhig khatar khatar. Waa ninka khilaafka waxa weeyaan ka hadli kari waaye maalin keliya, halka heedna isagu waxa weye dhexda u xidho, maadaamuu haa dee guddoomiye egas guddoomiyihii kumeelgaarhkee hore ee kulmiyey, maadaamuu haa iminkana uu yahay nin shacaba, halkii la doonayay kaalinta khilaafka inuu qaato, intuu dhexda xidho dee uu labada dhinacaba iskugu yeero, dhexdana u fadhiisto, uu ka dhuumanaya platformka aynu ka diidaynay, ayaa isaga maanta oo mandate-kii uu ka dhacay miidiyaha waxa weye kelmad yar ku duuray. Muxuu ka bedeli karaa Fiqi hadalkiisa? Muxuu ka bedeli karaa talow? Waa su-aashaas weydiiyaano. Hadal yaroo miidiyaha la mariya inaguba waynu marinaaye, waxbuu gacanta ku hayaa. Nin wuxuu isku haystaa xata alaan inuu power waxa weeyaan uu ku leeyahay, uu yahayba malaha wasiir daakhiligii ya.
Waariyaa dashiina waxaa ku yiri 30-ka, 28-ka, 30-ka qof ee asxaabteedii baalka daawanaysay, kuweenu kala ra'yiga duwaneynba private bay kugu daawanaya. Warta kuu sheegayaa, waxaan leeyahay privateka ku daawanine, qolkan kaalaya naladooda meydkan meesha jooga ee aad u doodi jirteen kaalaya difaaca oo aynu ku doodaynaaye halkan soo qabsada. Waxba private ku daawana Shiine.
Inaadan afkiibaa juuqda gabay. Anu waxaan arkay shacabkaabay garaacanayeenoo.
Wallahi inta ku daawanaysa inaanay 100 ka yarayn imigii private kugu daawanaya.
Waan ogahay, Privateka waxay ku daawanayaan ayaga halkan baa de laga arkaa be.
Qolka dee waan garanayaa, qolka waan kula hayaa.
42 baa privateka igu daawanaya, waan arkayaa, dhegeyso.
Absolutely, 100 kama yaraan ku warjiinaya.
Wax fogaan soo dhaweyn aad ku salaamay ee shacabkii garaacay waxay dhahaan waa guul taariikhi, heshiis taariikhi, tiimkii wadhaday. Maxaa taariikhiya yidhi? Waxay dhahdeen xukuumaddii Caabi Cambaar baa waxay la saxeexatay heshiis. Bal haddaba u fiirso, waxa weeyaan horjoogihii ama barasaabkii waxa weeyaan Puntland. Intaasa lagu faraxsanaa, waa guul taariikhi ah. Guul baa loo arkaa. Heshiiskay maanta galeen waxay u arkaan iyagoo heshiiskii MOU ee horaantii waxa weeye sanadkii 2024 la galay, waa lagu faraxsanaa.
War maya dee, Cabdiraxmaan.
War fogaana soo dhow.
Wuxuu isku arkaa, iskuma arko hogaamiyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu isku arkaa hogaamiyaha Somaliland, maamul goboleedka isku arkaa.
Waa wallaahi, waa wallaahi, waa ku soo maray caawa, qolol baan ku soo maray dabaaldega moogta, iyagoo sacabka garaacanaya. Waa adduun baa yidhi moogta, waa shalay iyo maanta adduunkaas kasoo noocaasoo waa 9 10 ma noqdo moogta. Hadda bahashu meel bay joogtaa. Heshiis adduunweynaha gilgilay baa shalay horaantii 24-kii la galay, maantana waxay ku qanacsanaayeen tiimaan arkay waa heshiis taariikhi, waa guul. Ma guul baa markaad leedahay danayowna ilaali oo argagixiisada naga ilaali oo badahayaga ilaali? Ma guul baa taas? Ma guul baa markaad leedahay danayo ganacsiga hayna dhex maro oo adiguna waxa weeyaan haa ma garatay halkan waxaa kaaga tagay lagoodan bay ku jiraan oo waa kuwii xitaa horey lagu sheegay waqtigii dagaalada dharka ciidu xitaa halkan baa looga diri jiro, waa kuwii lahaa dee xitaa sanadka maanaan ciidin. Ma guul baa? Waa business soo maha, wadooyinka la furanayo, lacagaha la helayo, mashaariicda la helayo. Marka waa guul taariikhi aaminsanaan qaar baantan ya.
Nin siyaasaddan Geeska Afrika ka falanqoodo aanu saaxiibnahay baa waxaan ku yidhi, mataqaanaa, waxaad ka sheekaysaa baan ku yidhi heshiiskii MOU ee Somaliland iyo arrimaha bal iyo intii jeere Somaliland lasoo hadal qaaday. Wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland iyo Muuse Biixi iyo waxa isku mid ahaa buu yidhi Somaliland more than in ka badan buu yidhi 3 milyan oo jeer. Ma fahatay? Ayay saxaafaddu qaadaadhigaysay buu yidhi hal sannadood. Hal sano, waayo waqooyiga Yurub buu yidhi oon weligeed ma garanaysaa dee xataa arrimo Soomaali aan lagaga hadalo, Soomaaliya xataa lagagama hadlo buu yidhi.
Ayuu arrinku
Ayaa subax walba jariiradu kusoo baxaysay buu yidhi headline-ka Somaliland iyo MOU-ga Ethiopia la saxeexatay iyo dhaqaalaha ku bixi doona ya.
Geeska Afrika lagu Geeska Afrika lagu bartayba oo dalal badan aqoon ba Geeska Afrika ku bartayba oo maca suuq iska daa Somaliland oo maca Geeska Afrika inu suuq geyni oo wallahi ku soo.
Deetana waxaan ku yidhi, niyow, maxaa arrintan soo kordhin doontaayo?
Wuxuu igu yidhi, niyow, hortaa waay dadkani hortaa meesha yimid, mataqaana, hortaa ma laha wax la yidhaahdo curinta way ka maran yihiin. Qofka ibni aadamku, ma garanaysaa, markuu hogaamiye yahay waa inuu taariikhda, ma garanaysaa, iyo wixii socda uu la jaan qaadi karo. Odaygii dee ma maskax beri hore seexatay oo, ma garanaysaa, qalbadu ay bugtaa. Waxaan xasuustaa gabaygii Raage Ugaas, Ilaahay ha u naxariistay, waxa ahayd aroos ma galbadan inay arami wadnaha jiiftaa, soo ma ahayn, ee sekondariga lagu dhigan jiray ee Deefulaayow?
Secondary lagu dhigan jiray.
Yaa oradu ma hollado ooglihii adhaxda beelaa.
Araxda beela.
Ma fahamtay gabaygii Raage Ugaasa sekondariga lagu dhigan jiray?
Waan garanayaa si fiican.
Ayaan xasuustay, moogtay. Markaa dee nin, ma garanaysayay, wadnaha arami jiiftaa inaad aragtid dad ma hogaamin karayo.
Wallaahi waa
Hore waad arkaysaan dee ninka garbaha la hayo ee, ma garanaysaaye, iyo siduu, ma garanaysaaye, dee u dhaqmayey, nin ay siibaddu u furanto siibadii bay xidhan kari waaye. Dee siyaasad adduun lama jaan qaadi karayo.
Haddii odayga waxaan isiri sarajoog ka kaashaabaan, Ilaahay dib waaba ka shakiiba.
Waran waxaa la yaabay ololaha berigu ku jiro ninkii la odhan jiray, maxaa la idhahdaa, kan Laabsaax la idhaa ee toddoba.